Degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag waxay ka mid ahayd meelihii maanta taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye uu cududooda taageero ku muujiyey. Munaasabadan banaanbaxa oo daaranayd maalintii labaad ee xisbiga Kulmiye uu yeesho ololaha kaambeynka doorashada madaxweynaha ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxa dhaqaalaha garabka dhallinyarada ee heer qaran, Siciid Maxamed Siciid, iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay guddoomiye Siciid Maxamed Siciid iyo madax dhaqameedka deegaankaasi, iyagoo dhammaantoodba bulshada ugu baaqay inay codkooda ku hubsadaan xisbiga talada haya Kulmiye.
Ciyaaraan dhammaan hoggaanka xisbiga iyo musharaxa xisbigu, isagoo degmada Yube inoogu yimi, isagoo markii ugu horreysay musharax Somaliland oo xil ordaya uu markii ugu horreysay uu Yube inoogu yimi, codkiisayna weydiistay. Dee dadku waxay yidhaahdaan Yube waa Waddani. Waxaanu leenahay askarigana nalaguma xooxiyo, Waddanina ma nihin, laakiin waxaanu nahay Kulmiye. Waxqabad bay u baahan tahay degmada tani. Musharaxana waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan haddii aad noo timi oo aadna soo sharaftay, annana waa ku sharfaynaa, laakiin wax badan baa isugu keen laaban.
Dhammaantiin, rag iyo dumar, odayaal, wadaaddo, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, mowqifkiina muujiya, mabdi'iina muujiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa idin soo dhowaynaynaa reer Yube iyo qolada ololeynaysa xisbiga Kulmiye ee ka timi ilaa Hargeysa. Aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa.
Horaynu u ballan qaadnay codkeenna inaynu u siino Kulmiye. Hortow sidaa maaha oo Kulmiye miihin. Intaa kadib, sida la og yahay, si nabada baa diiwaangelintii u dhacday, kaadhadhkiina si nabada baa loo qaatay oo buuxda, si nabadgelya ku jirta oo buuxdana waa u codayn doonaa. Waxaynu isku ognahay inaynu codkeenna siino Kulmiye.
Waxay iyaguna dhankooda hadallada iska daba qaatay waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi oo gebi ahaantoodba shaaciyey in cududooda taageero ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Si kaliya laabaan u soo dhawaynaynaa. Taariikhda maantii soo baxayeyna anigu qayb libax baan ka qaatay, xool iyo codba iyo xoolba waa ku bixiyey. Maantana waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha soo baxo, laakiin waxqabadkii loo baahnaa oo degmadu u baahan tahay oo hore ugu baaqday ha laga helo.
Kulmiye waynu garanaynaa, waa soo shaqeeyey, waa xusbiga soo shaqeeyey oo ka soo shaqeeyey waqooyi ka soo shaqeeyey, waa xusbigii khayrka laga helay, nabadgelyada waa xusbigii laga helay, waa xusbigii nabadda dejiyey oo nabadda dejiyey. Oo sidaa darteed marka uu yahay xusbigaa codka waa siinayna. War codka ma siiseen? Ma siinay codka? Waa siinay, dhammaan waa siinay codka, codka waa siinaynaa.
Annaguna wixii nagaga maqnaa xisbiga diyaar baanu nahay, annaguna waa u shaqaynaynaa xisbiga, diyaar baanu u nahay. Soo dhowaada.
Awoodayada oo dee inaanu siino codkayaga Kulmiye annaga waa nagu waajib. Kulmiyaanu codaynaynaa dhammaanteenba, war soo maaha? Xisbiga Kulmiye la yidhaahdo xisbiga waxa weeye waa siinay.
Jaabir Siciid Ducale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.